Suuratu lmunaafiquun wa hiya suura madaniya. Suuratu lmunaafiquun waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu hijrooday oo Madiine u hijrooday kadib. Sida magaceeduba yahay waxay ka hadlaydaa munaafiqiin, sababtoo ah waqtigii Maka la joogay munaafiq ma jirin. Waqtigii Maka la joogay munaafiq wax la yidhaha ma jirin, ma jirin. Dadka waxa weeyaan moogtahay munaafiq wuxuu soo baxaa markii awood muslim jirto, markaasuu soo baxaa. Laakiin haddii meesha waxa weeyaan haddii kufriguba sayid yahay, qofkii qalbiga kufri uga jiray kufrigiisu muujisan, ilaa kufrigiiyaa xoogga leh. Marka waqtigii Mako gaalada xoog badneed, dadka mu'miniinta ahaa dhibaatada iyo cadaadisku haysta. Saas darteeda ma jirin qof afkana iimaan ka sheegta qalbigana kufri qarsada. Maxaa yaele kufri xaa loo qarinaa isagaaba marka xoog leh. Sidaasay ahayd. Laakiin markii nabiga sala allahu calay wasalam Madiine yimid oo Madiine dadkii joogay dad badanoo ka midu ay islaameen, oo in badanoo weliba carabtii joogtay ee Ows iyo Khasraj ay islaameen badankoodii, qaar ka mid ahaa weliba dad magac lena ahaa, waxa weeyaan waxay arkeen inaysan kula noolaa karin Madiino kufrigoodii. Si marka naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda ay u badbaadsadaan ayay muujisteen islaamnimo, ayagoon qalbiga alle ka rumayn oo kufaar ka ah, ayagoo kufaar ah ayay carabka ka muujisteen. Taas marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cadow weyn weeye. Ilaahay weynaa markaa si weyn uu nooga warrama arrintaas. Taasa Ilaahay si weyn uga warrama, maxaa waa cadow weyn kuwaas, cadow weyn weeye. Markaasa Ilaahay weynaa fadeexadooda caddeeyey, sifaadoodana caddeeyey si looga digtoonaado, sababtoo ah waa cadow daakhili ah ama cadow gudaha ku jira weeye, oo makriga iyo sirqoolka iyo dhibka ay u geysanayaan muslimiinta cadowga khaarijiga intuu geysaa waa ka daranta, waa ka daranta. Saas darteeda ayaa Rabbulcaalamiin aad u faahfaahiyey sifaadooda si aan loogu dagmin, waxa weyan ayaguna ay u gambadaan oysan isku dhihin war laydinkama hayo. Ilah wuxuu idhi subxaana: idaa jaa'aka markay kuu yimaadaan nabiyow almunaafiquuna uurka gaallada, qaaluu waxay yidhaahdaan nashhadu waxaan ka marakacaynaa innaka adiga la rasuulullah, rasuulka Ilaahayo xaqa aha inaad tahay. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay innaka adiga la rasuuluhu rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu alle yashhadu wuxuu ka marakacaa ina almunaafiqiina uurka gaallada lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, fasaduu way jeediyeen can sabiilillaah jidkii allay dadka ka jeediyeen. Innahum munaafiqiinta saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Almaqsuusu bidammi xumaan iyo balaayana waxaa lagu gaar yeelaa nifaaquhum, waa nifaaqooda. Daalika camalka xuma lagu sheegaa haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga aamanuu way rumeeyeen bilisaani carabka, uma kafaruu way gaaloobeen xagga qalbiga, fa dubica waa la xidhay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, fahum ayaga laa yafqahuuna xaq iyo baatil kala garanmayaan. Waidaa ra'aytahum munaafiqiinta markaad aragto tucjibuka waxaa ku yaab gelinaysa ajsaamuhum jirkooda quruxdooda iyo waaweynankooda iyo intay jeejeedaan. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad u dheg raaricin liqowlihim hadalkooda fasaxada iyo aftahnimada. Ka'annahum xaalo ay la mid yihiin ayaad warkooda dhegaysanayeen khushubun qoryo, qoryahaasoo musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo dhammaantees waaqicatun mid dhacday calayhim dushooda ku dhacday u malaynayaan. Hum ayaga keligood aa alcaduwu cadow ah ee cadow kale ma jiro. Faxdarhum ka digtoonow nabiga suubanow, qaatalahumullah lacnad allaha ku dilo. Annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexiya, waa wax la yaab leh. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin munaafiqiinta markay nabiga u yimaadaan sala allahu calayh wasalam inay afka iimaan uga hadli jireen, ayadoo waxa weeyaan baatinka iyo qalbiga aysan sidaas ahayne kufri uga jiro. Ilah wuxuu yidhi subxaana: idaa jaa'aka markay kuu yimaadaan nabiyow almunaafiquuna uurka gaallada, kuwa kufri caloolaadka qabee qalbiga waxa weeyaan xaqa ka diidan, qaaluu waxay yidhaahdaan nashhadu waxaan ka markhaati kacaynaa. Shahaadada waxaa la yidhaahdaa aslu shahaada waxaa la yidhaahdaa In carabka iyo qalbiga ay iswaafaqaan, in carabka iyo qalbigu ay isku waafaqaan wax carabku sheegayo, saasaa la yidhaha shahaada. Sidaasaa la sida uu yidhi Abu Xayaan, waxa weeye an yuwaadi'a lisaanu lqalba binutqi. Waxa weeyaan waxa uu ku hadlaya carabku inuu qalbigu ku waafaqsan yahay shahaada la yidhahda. Saasaa la yidhahda an yuwaadi'a lisaanu alqalba, waa in carabku uu waafaqo qalbiga oo waxa uu ku dhawaaqayo ku waafaqo, waxa uu ku dhawaaqayo uu ku waafaqo, sidaas ayaa la yidhahda. Marka waxay leeyihiin waxaan markhaati ka nahay oo qalbigana ka qirannahay, carabkana uga dhawaaqaynaa, dadka kalena ogeysiinaynaa, innaka adiga la rasuululahi, rasuulka alle inaad. Saasay leeyihin. Waxaan qalbiga ka qirannahay, carabkana uga dhawaaqaynaa, oon ummadda ogeysiinaynaa, oon qayrkeen ogeysiinaynaa, waxa weeye in aad rasuulka alle tahay. Saasay leeyihin. Qalbigan ka qirannahay, waan aaminsannahay, carabkan kaga dhawaaqaynaa, dadka kalena waa nagaas markhaatigii maqashiinayna u sheegayna. Idaa jaaaka markay kuu yimaadaan almunaafiquuna uurka gaallada, qaaluu waxay yidhaahdaan nashhadu waxaan ka markhaati kacaynaa oo qalbigana ka qirannahay, carabkana uga dhawaaqaynaa, innaka adiga la rasuululahi, rasuulka alle inaad tahay. Wallaahu alle, ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wallaahu alle yaclamu waa og yahay innaka adiga la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Inaad rasuulkii alle tahay alle waa ogyahay, ayaga la weydiinma, munaafiq markhaati loogama baahna. Oo siduu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami lmanaan, wuxuu yidhi macnaha waxa weeye munaafiq rasuulka risaaladiisa inuu qiro loogama baahna asaga markhaati, cidna ta'yiid kama rabto, lafihiisa meel hageeyo naara ka badbaadi, ta'yiid cid ka rabta ma lahu yidhi. Soo ma jeedid? Allaa og, markhaatina isagaa ku filan. Wallaahu alle yashhadu wuxuu markhaati ka yahay ina almunaafiqiina uurka gaallada lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Hadde waxaa la yaab leh warkaan ay sheegeen ma beena? Fiiri, waxay yidhaahdeen markhaati waxaan ka nahay inaad rasuulka ilaahay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi, ilaahay markhaati wuxuu ka yahay inaad been sheegaydaan. Haye, ma beena? Waa inaan runta iyo beenta aan kala garanno marka hore. Waxaa la yidhaha horta run waxaa la yidhaahdaa run waxaa la yidhaha mudaabaqatu lkhabari lilwaaqici. Waxa weeyaan warka la sheegayaa xaqiiqada jirta waa inuu waafaqo. Xaqiiqada jirta inuu warka aad sheegaydaa waafaqaa run la yidhahdo. Beentuna waa taas cagsigeed, oo waxa weeyaan cadamulmudaabaqa wey. Warka aad sheegayda iyo xaqiiqada jirta haddaysan iswaafaqsanayn beenaa la yidhahda, hadday iswaafaqsan yihiin runa la yidhahdo. Marka sidqi waxa weeye mudaabaqatu lkhabari lilwaaqici, kadibkuna waxa weeyaan cadamu mudaabaqati. Soo ma jeedi? Haddaba warka ay sheegeen xaqiiqada ma waafaqsan yahay? Waxay yidhaahdeen shahaadada waxaan nidhi waa in qalbiga iyo carabku arrinka lagu dhawaaqa isku waafaqsan yihiin. Waxay yidhahdeen waxaan qalbiga ka rumaysanna, carabkana uga dhawaaqayna, dadka kalena ogaysiinayna inaad rasuulka alle tahay. Haddaba marka qalbiga arrintaas ma ka rumaysan yihin? Kama rumaysna. Beenaalaya beenaad sheegaydaan waay. Qalbiga kama rumaysnidine beenaad sheegaydaan wey. Soo ma jeedi? Ilaa qalbiga kama rumaysna. Warka ay sheegeen waaqica miyuu waafaqsan yihin? Ma waafaqsana. Ilaa waxay yidhahdeen waxaan qalbiga ka rumaysanna oon afka ka sheegayna oo qalbigeenni warka carabkeennu isku waafaqsan yahay inaad rasuulka alle tahay. Markaasu alla yidhi horta rasuulka alle waaye xagga dhigtaas, markhaati munaafiq loogama baahneen. Amaa idinka beenaad sheegaydaan isma waafaqsan carabkiinni qalbigiinuba. Sax wey marka beenaad sheegaydaanoo carabkiinni iyo qalbigiinnu isma waafaqsana. Marka waxa lagu beeninaa waa qalbiga iyo carabka isku waafaqsan arrinta aan sheegayno, taasaa lagu beenina. Waxaa la leeyahay iskuma waafaqsana, carabka kaliyaad ka sheegaydaan. Markaa sawaab wey, sawaab wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wallaahu alle yashhadu markhaati wuxuu ka yahay ina almunaafiqiina uurka gaallada lakaadibuuna beenaalayaal inay sheegayaan oo warka ay sheegayaan aan qalbigu waafaqsanay. Ittakhaduu maxay u sheegayaan marka? Maxaa ku kallifaya inay ku dhawaaqaan tawxiidka maadaama aysan rumaysnayn? Ilaaha nooga warramay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ittakhaduu waxay ka yeesheen oo ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, gaashaan ay naftooda Ku ilaashadaan maalkooda, ku ilaashadaan carruurtooda, ku ilaashadaan. Ilaa hadday gaalnimada qalbiga uga jirta muujiyaan, ayaga waa la dila, waa kufaar. Carruurta iyo ilmahana waa la qaniimaysana, maalkana waa la qaniimaysana. Marka waa gaashaan ay ku ilaashanayaan hantidooda iyo naftooda. Waa ugu badbaaday adduunka, waa ugu badbaaday iyadoo la og yahay oo aayado Qur'aan soo degayeen oo nabigu uu og yahay qaar ka mid ah, sida qoraxdaas oo kale. Ilaa Allah u sheegay inay munaafiqiin yihiin, qaarna nabigu ma uusan ogeyn, qaar uusan ogeynaa ku jira. Suuratu Tawba noogu imaan doontaa: wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Magaalada Madiine waxaa jooga kuwa haddee waxa weyn ku murxay munaafiqnimada oo gaamuray oodan ogeyn, laakiin annagu aan naqaan ilahay, annaga og, laakiin qaar uu yiqiin, qaar uu yiqiinay nabigu sala allahu alay slam. Kuwaas uu yiqiinay weligiis mana dilin, maalkoodana ma qaadan. Oo wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alay waslam marka la yidhaha aan dilno, oo saxaabadu yidhahdaan, oo aayado Qur'aan soo degaan, oo saxaabadu yidhahdaan rasuulka alle aan dilno cadowgaan alle, soo ma jeedin? Wuxuu dhihi jiray ummaddu ku sheekaysamayaan Maxamed asxaabtiisii layna. Ninkan waa gaal, saxaabada ka mid ma, laakiin dadkaas kale maxay u yaqaaneen? Inuu saxaabada nabiga rumayday ka mid yahay. Marka ku sheekaysamayaan arrintaasu waxay u noqonaydaa dad badan inay xaqa ka cararaan. Marka sumcadda diinkaa fool xumaanaya. Waxaa la leeyahay war muslimiintiiba laynaya Maxamed, dadkii muslimkaa uu laynaya, yuu badbaadina dadkii soo islaami lahaa saas uga joogsanaya. Sidaas daraaddeeda waxa weeyaan si aan loo tashwiihin islaamka oon xumaan iyo foolxumo looga fahmin ma dhacay sidaas. Hal mid kama dilin weligiis Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qaarna wuu yiqiin, qaarna muusan aqoon. Qaar waa magacyadooda u sheegay Xudayfat ibnu Yamaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa ka mida, mid mid magac magac. Qaarna haddii Allaba sheegay inuusan ogeyn. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: ittakhaduu waxay ka yeesheen oo ka dhigteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, fasaduu. Laba macnay sadda ku timaada Qur-aanka, labada macnaba oo kula timaada. Waxa weeyaan sadda oo laazim ah, waa jeestay, iyo sadda oo mucaddaa oo ah waa jeediyey. Hadda waa jeediyey halkan u badan inay ku fasiraan mufasiriintu. Fasaduu way jeediyeen, mafcuulkiiya maxduufa markaas, annaasa dadkiiyay jeediyeen, can sabiilillahi jidka allay ka jeediyeen, dadkii diin waddadii alle waa ka jeediyeen. Oo waa maxay? Dadkoo dhan uma wada garan karaan munaafiqiinta, dadkiiyayna ku dhex jiraan. Dadaa waxay moodayaan inay muslimiin yihiin, markaasaa afcaashooda iyo aqwaashooda lagu ta'auraha lagu dayana. Ilaa dadkii ku dhex jiraan, masaajidkii ku jiraan, waa la tukanayaan, xataa jihaadka marar badan nabiga waa u raaci jireen sala allahu alay wasalam. Markaasay isku dayi jireen inay dilaan weli inta la socdo, oy dhihi jireen haddii laga faa'iidey karo intaas la socdo ha laga faa'iideeyo, ninkaan ha looga raxayo ummadda. Fiir, jihaadkiina ula socda, soo ma jeed? Marka gobolna meel dhex marka la maraayo waxay isleeyihiin dadku inta niyad jabaha lagu kala cararo meesha. Markaasay ciidan la jabayeen 300 halkaas kala baxay. Waxay isleeyihin inta kale ha yidhahdaan marka ciidan waa la kala tegey, meesha ayaa lagugu gowrici. Ha iyagu dhib waxaan ahayn ka shaqaymaya, wax aan dhib ahayn ka shaqaymaya. Marka dadkii diinta alle ka jeediyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fasaduu way jeediyeen dadkii, can sabiilillahi jidka allay ka jeediyeen. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna, maa shay ayaa xumaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Almaqsuusu bidammi camaluhum, waxaa xumaan iyo cay lagu gaar yeelaa waa camalkooda. Daalika camalka xumoo la sheegaa haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga aamanuu waa rumeeyeen. Maxaa loola jeedaa? Laba qowlay mufasiriintu leeyihin, Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Kathiir, labadaba waxa ay marayaan aayaddan waxa weeyaan waa rumeeyeen kadibay gaaloobeen. Marka hore intaba rumeeyeen ay kadib hoos hoos islaamka uga baxeen, markaasay daahirka ka sheeganayaan. A'imo kalena waxay mareen carabkay ka rumeeyeen, qalbigana waa ka kufriyeen. Daalika arrinkaas haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen xaqa oo marka hore rumeeyeen, uma kafaruu kadib ay gaaloobeen ayagoo xaqii yaqaano kadib. Fadubica waa la xihay calaa quluubihim, qalbiyaalkooda waa laga xidhay xaq dambe inuu fahmo. Maxaa yeele qofka inta xaqu u caddaado kadib kas uga taga, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa ciqaabta ugu xun oo ah in xaqaad fahmi weydo mar dambe. Xaqu markuu kuu caddaado lagama daahay, waa la raaca. Haddii kale ciqaabta ugu xun waa in Ilaahay hanuunka kaa xiro, khalaas, ood adoo dhagaxa iska taagnaato. Fahum ayagu laa yafqahuuna, fahmi maayaan xaq dambe. Fahmi maayaan xaq iyo baatil, ma kala fahmayaan wanaag iyo samaan, wanaagga iyo xumaan ma kala fahmayaan. Ilah wuxuu idhi subxaana: waidaa ra'aytahum haddaad aragto munaafiqiintaas, tucjibuka waxaa ku yaab gelinaya ajsaamuhum jirarkooda, siday u qurqurxoon yihiin, dhirirka, maasha, haybadda, waa la yaab. Wain yaquuluu hadday hadlaanna Tasmac waad u dheg raaricin liqowlihim hadalkooda, fasaaxada iyo aftahanimada. Waxaa is leedahay waxaan ayaga ahaynuna ma jiraanba. Kaannahum xaalo ay la mid yihiina dhegta u raaricin khushubun qoryo, qoryahaasoo musanadatu meel lagu tiirtiiriyey dhirirka iyo qaabka iyo fasaaxada iyo balaayada. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan xagga fulanimada kulla sayxatin qaylo kastaba waaqicatun calayh. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasta waaqicatan mid dhacday calayhim korkooda ku dhacday, saasay u malaynayaan qaylo kastoo yeerta. Haddii la yidhaha aayadaa soo degto, waxay isleeyihin hala laayimaa soo degtay, aayadaa soo degtay, ma annagaa nala leeyahay waa munaafiqiinati. Waa shakina dad wax yar tiraada wuxuu ku le manaad ilada baa munaafaqad. War munaafiqnimo laga hadli may aad leedahay. Maxaa yeele waa buka, waa jiran yahay. Wax yar haddii laga hadlo wuxuu isleeyahay adaa lagu dan leey. Waa sida lagu yaqaan munaafiqiinta. Ilah wuxuu idhi subxaana hum ayaga keligooda alcaduwu cadowa, cadow kale ma jiro, cadow ka weyna ma jiro, ayaga cadow ah. Qaatalahum faxdarhum, ka digtoonow nabiga suubanow, faxdarhum ka digtoonow, qaatalahum allaahu ilaahay ha lacnado oo naxariista Allah ka fogeeyo. Annaa sideebaa yu'fakuun xaqa looga leexiya? Waa wax la yaab leh, see xaqa looga leexiya iyagoo nabigii la jooga oo dhegaysanaya oo waxyigii maqlaya, sababtay la hanuuni waayeen. Allah subxana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم markii la yidhaahdo munaafiqiinta tacaalow kaalaya yastakfir lakum rasuulullah, rasuulkii Ilaahay hayniin dembi dhaaf dalbee, lawow way jeediyaan ru'uusahum madaxyaalkooda, wa ra'aytum waad arkaysaa yasuduuna xaalo ay jeesanayaan, walxaal ayay jeesanayaan hum ayagu mustakbiruuna ay xaqa iskala weyn yihiin. Sawaa'un isku mid weeye calayhim dushooda astakfarta lahum dembi dhaaf u dalabtayaa am lam tastakfir lahum ama dembi dhaaf uma dalbinaa, lan yakfir allaahu lahum allaah u dembi dhaafi mayo. Ina allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom alfaasiqiina daacada alle ka baxay. Hum munaafiqiintu aladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahda laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man cid korkeed cinda rasuulillaah rasuulka ilaahay agtiisa ku sugan xataa yanfaduu kee yanfaduu si ay u kala tagaan. Walxaal ayay sidaas yidhaahdaan lilaahi alle keligiis way u sugnaadeen khasaa'inu samaawaati waalardi ciraryaalka iyo dhulalyaalka qasnadahooda, walaakina almunaafiqiina uurka gaallada laa yafqahuuna garan mayaan oo fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan lain rajacnaa haddaan noqonno ilalmadiinati madiine ku laabanno layukhrijanna wuu bixinayaa oo bixinayaa oo bixinayaa alacazu kan sharafta badan minhaa magaalada madiinuhu ka bixinaa aladalla kan dulliga badan. Welilaahi alle keligiis ayay u sugnaatay alcizatu sharafta iyo awoodda, walirasuulihi rasuulkiisay u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniintay u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina uurka gaallada laa yaclamuuna arrintaas ma oga. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii suuratu lmunaafiquun. Sifaadda munaafiqiinta ayaa weli ku guda jirnaa oo laga hadlayaa. Allah wuxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala sifaadda ay leeyihiin munaafiqiinta. Aayaadkan waxay ku soo degeen sida adilada saxiixa ah ay ku sugan tahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ra'iisulmunaafiqiin ahaayoo munaafiqiinta kuwa ugu waaweyn ama kan ugu weynba ahaa ama kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa, kaas ayay ku soo degtay aayaadkan oo socda. Moxamed ibnu Isxaaq siirada wuxuu ku wariyey dagaalkii Uxud Markii laga soo laabtay dagaalkii Uxudna waxaad ogsoon tihiin sidaan insha Allah waana noo imaan doonaahe, markii loo baxay oo ciidan ilaa adugu 1000 gaaraya lagu baxay, ayuu hal mara wuxuu la noqday Cabdullaahi ibnu Ubay ciidan gaaraya ilaa 300 ayuu halkaas ula laabtay, iyadoo loo jeedo uu halkaas kala baxay oo ka reebay jihaadkii. Marka markii la soo laabtay caadadiisan hore waxa uu ahayd markii nabiga sala allahu calayh wasalam jimcada uu ku fadhiisto mimbarka uu istaagaa, waa istaagi. Markuu istaago, markii uu istaago ayuu wuxuu yidhaahdaa: haadaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama bayna adhurikum akramakum allaahu bihi waacazakum fansuruuhu wacaziruuhu waasmacuu lahu waadiicuu. Wuxuu yidhaahdaa: waa kanaan rasuulka Ilaahay, Ilaahay baa idinku karaameeyey dhexdiinnuu jooga, Ilaahay ayaa idinku karaameeyey dhexdiinnuu jooga, waxaad yeeshaan u gargaara rasuulkaas alle oo dhexdiinna alla keenay, ciseeye, xoojiya, dhegaysta warkiisa, adeeca xukunkiisa. Intaasuu dhihi jiro, caado u leeyahy, jumcad kasta saasuu yidhahdaa ra'iisulmunaafiqiin. Maalinkii markii Uxud laga soo laabtay oo wixii la og yahana uu sameeyey, jumcadii ku xigtay marka nabigu fadhiistuu booday, markaasuu intii ku celiyey, uu leeyay waa rasuulka alla, allah nagu karaameeyey, waa in loo gargaaraa, waa in la xoojiyaa. Markuu saas u istaagay, marka intii intuusan fadhin markuu saas u istaagay ay muslimiinta maryaha ku dhigan yidhaheen: fadhiiso cadow Ilaahay, ehel umatiid waxaasoo kale inaad ku hadashee, adiga baa gargaar nabi raba, ehel umatiid waxaasoo kale naga fadhiiso. Mar alla markuu warkaas ku hadlay uu baxay isagoo dadka ka tillaabsanaya, waa baxay oo hadlayoo leh waxaad mooddaa inaan ku hadlay shar. Waa istaagay, ninkaas arrintiisaan xoojinayay, markaasay faraqa igu dhegdhegayaan isagoo lahu baxa. Markuu iridda maraya ayaa waxaa ka hor yimid rag ansaar ah oo albaabka masaajidka uga hor yimid. Rag ansaarta ah ayaa uga hor yimid masaajidka iriddiisa. Waxay dhahdeen: maxaa kugu dhacay? Wuxuu inta istaagay anoo arrintiisa xoojinaya ayaa rag saxaabadiisa igu dhegeen farqaha, marka waxaad mooddaa inaan shar ku hadlaya anigii. Markaasay yidhahdeen: hoog ha kugu dhacee, waxa weya arrintaas manaasib ma ahayde, laabee nabiga u tag, dembidhaaf ha kuu dalba, Ilaahay ha kuu weydiiye. Marka sidaasay marka aayaadkaanu ay ku soo degeen. Markuu sidaas yidhi wallaahi inaanan doonayno dembidhaaf inuu ii weydiiyo, wallaahi inaanan rabinayo. Marka aayaadkan markaasay soo degeen. Axaadiis saxiixa ayayna ku sugan tahay inay aayaadkaanu sababahaas ku soo degeen. Waxayna ku soo degeen duulaankii la dhihi jiray ghaswatulmuraysiic amase ghaswatu banilmustaliq, waana isku mid. Muraysiic iyo ghaswatu bani Mustaliq waa isku mid. Duulaankaasay ku soo degeen aayaadkaanu. Waxaa dhacdayna oo sababku uu ahaa laba wiil oo ansaarta iyo muhaajiriinta kale ah oo biyo ka dhaaninayay meelaha xoogaa isku dhacay. Markay xoogaa isku dhaceen ayaa mid dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, kii ansaariga ahaa, war ansaar yaa hey, war soo baxa wixii ansaara, dagaalaa jireen. Kii kalena wuxuu yidhi: war yaa muhaajiriin hey. Nabigaa maqlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya, waa maxay arrintii jaahiliga ood soo celideen? Yaa reer hebelehey, waa dhaqan jaahiliye, dhaqan jaahili weeye, yaa reer hebelehey ee waa maxay? Dacuuhaa fa innaha muntina, ka taga waa qurun eh. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhaqan jaahili weeye. Waa jaahili waxaa la yidhahdaa islaamka dhaqankii ka horreeyey kufaarta, gaaladii islaamka ka horreyday ayaa yaa reer hebelehey dhihi jirtay ee ka taga. Khalaas, arrintiisaasay ku dantay. Cabdullaahi ibnu Ubayaa warkii gaaray oo la yidhi maanta meeshaana inta xoogaa laba dhallinyara isku dhaceen ayaa sidaasu dhacday. Markaasuu yidhi: waqad facaluuhaa, ma saasay yeeleen? Markaasaa la waa yeeleen. Markaasuu yidhi: wallah lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Ilaahay baan ku dhaartay ee haddii aan Madiine ku laabanno, waxa weeye ninkaygan casiiska ahoo sharafta badan inaan ka saarayo magaalada ninka dulliga badan, waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ninka uu saas leeyahy.
Weliba riwaayadaha kale waxay ku dareen inuu yidhi wallaahi maa maalunaa wa maaluhum, wallaahi anigu hadda wax kale tusaale uma soo qaadan karo ilaa sida ninkii yidhi yaan ka dhigannahay, sammin kalbaka ya'kuluka, eygaaga cayili ha ku cuneen. Saasay maanta ka dhigan tahay. Markay yimaadeen ayaan waxa weeyaan soo dhoweynay guryihiinnii baad weliba inta saas ugu qalceliyey qoladii oo waxa weeyaan ansaarta la joogay, uu yidhi guryihiinniyaad dejideen, maalkiinniyaad la qaybsateen, markaasay maanta waa kaasaa nagu soo annaga dagaal nala galeen soo ma ah. Marka haddaad mar hore hantidiinna ka jooji lahaydeen waa naga kala tegi lahayd. Saasuu ku hadlay. Nimankaas muhaajiriinta waxa weeyaan meelo kale u guuri lahaayeen, waxaana duldhigay waa idinka biilkaad biilaydaan iyo gacansiintaad gacan siinaydaan. Saasuu ku hadlay gaalkaasu. Marka arrintaasu markay dhacday nabiga sala allahu calayh wasalam Cumar ibnu Khadaab waa loo sheegay, waa la ogaaday. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa waxa weeye wuxuu yidhi rasuulka Allah munaafaqaan aan qoorta ka gooyey aniga igu sii daa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam dachu daa la diri maye. Waa ninka nabiga yidhi waa ninka dulliga badan. Fiiri kufrigiisu meeshuu ninkaas joogo, la diri maayo daa yidhi. Laa yataxaddathu annaas ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu, dadku ku sheekaysamayaan Muxamed saxaabadiisu laaya. Ilaa dadku waxa weeyaan waxaa loo yaqaan inuu saxaabadii ka mid yahay, dadaa u yaqaan, ilaa waa tawxiidsana, masaajidkii kugula jira, waxa weyan waa kaasa jihaadkii maruu raaca, marka dadaa u yaqaan. Marka maxay imaanaya sumcad xumo islaamka in loo fahmo oo dad badan islaamka ay uga cararaan, yidhahdaan war waa wax dadkaba cunaya, xataa atbaacdiisii cunaya, yuu badbaadin. Intaas darteed waxa weya si sumcadda iyo loo ilaaliyo islaamka sidaasaa loo daayay shaydaankaas. Soo ma jeedin? Weliba xadiidkaas hore waxaa wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, Bukhaari iyo Muslim intuba uu ku sugan yahay, Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa ku wariyey. Xadiid kale oo Zayd ibnu Arqam u wariyey wuxuu yidhi marka hadalkaasu dhacaya Zayd ibnu Arqam saxaabigaasoo nin dhallinyaro ahaa joogay meesha oo maqlayey, marka inta soo arduu nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Markuu nabigii u sheegay uu Cabdullaahina maqlay nabiga loo sheegay, inta soo arduu dhaarki uu xaf kaga siiyey, uu yidhi ma dhihin, waxna kama jiraan, waa igu been abuurana. Markaasaa wuxuu ninkan waa nin odayaho de magac leh oo beesha waxa weeyaan u weyn, oo xataa nabiga sala allahu calayh wasalam markuu imaanayey waxa weeyaan magaalada Madiine carabtii deganeeda Aws iyo Khasraj ayaa taaj u samaynayay, taajkiiyaaba la tolayay, madaxa loo saari lahaa inuu boqor u noqdo ayaga dhan. Waxa uu islaamnimada u diiday oo islaamka ula colaytamayana wuxuu dareemayey nabiga sala allahu calay wasalam mulkigiisa inuu la wareegay. Waxa is-iimaanba qalbigiisa u geli diiday taasay ahayd. Wuxuu dareemayey mulki u soo diyaar ahaa inuu nabigu kala wareegay sala allahu alay wasalam. Welidaa sidaas daraaddeeda mulki doonka waxa weeyaan qofka diintiisa sida uu u baabi'iyo wax u baabi'i kara ma jiro. De xadiidka nabigana waa taqaanaa, nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi maa di'baani jaa'icaani ursila calaa khanamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali wa sharafi lidiini. Laba uubato oo la gaajeeyey oo kadib ari lagu soo daayey, arigaas kama baabi'i oga qofka hadduu yidhaahdo maal raadi ama sharaf raadi siday diintiisa u baabi'iyaan. Qofkan waxa weeyaan mar hadduu is yidhahdo mansab raadi ama maal raadi, waxa weeyaan diintiisa sida uubatadu ariga u cunto ka daranay u cunaya. Ninkaas iimaanku saasuu la geli diiday, soo uma jeedid? Marka dhaaruu xakaf kaga siiyo waa dhaartay inuusan waxa weyan hadalkaas dhihin. Markaasaa xataa wiilkii yaraa oo saxaabiga ahay jaliilka ahaa ayaa waxa weeye waxaa eedeeyey tolkii oo la yidhi waa miya saada kuuga adiga maxaa arrintan ku dhex gelshaan dii odagan hadda waxaas xataa ku hadlay ma iska aamusta. Wiilkii wuxuu yidhi waan tegey meelaan seexday, yidhi anu aad u murugaysan, ilaa isagu waa dhaartay, mar kaleeta lama hayo. Waxa weyn tolkii way eedaynayaan, waxay leeyiin maxaa rasuulka alla waxaa dhici karta in wiilku xoogaa ismoodsiiyoon hadalku saas ahayn oon odagu sidaa dhihin ayaa dhici karta. Khalaas, anoo wuxuu yidhi murugaysano meel jiifaa nabigu ii soo cidiray sala allahu calay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahi weyna ayaa cudurdaarkaagii soo dejiyey, Allaana kuu rumeeyey hadalkaagii, waxaana soo degay hadalkan hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi. Hadalkaas Allah ayaa soo degey, qowlkaas alle ayaa soo degay ilaa waxa weyn laga gaaro lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Bukhaari ayaa wariyey. Taasuna waxay ku tusaydaa in waxa weeyaan suuraddan suuratulmunaafiqiin ay tahay suura madaniya, Taasay kutusayda nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maamul wanaaggiisa cajiibka ah. Waxaa ka mid ah markii arrintii uu yidhi oo xoogaa inta labada wiil xoogaa isku dhaceen, uu xoogaa arrintii inay cabsi iyo xoogaa warkii lasii wadwado, ninkan shaydaankaana warkii uu kiciyey, si aan arrintaas waqti loogu helin, maalin weyn waqti uusan guuri jirin uu yidhi ciidanka rara. Markaasaa la rara, maantii o dhana la socdaa, cagta loo dhigi maa mar salaad iyo un la tukanaya maahane, habeenkii oo dhan uu ugu jiiday dheelma. Subaxdii markii qorraxdu kululaatay oo la bislaaday uu meel ku dejiyey. Usayd ibnu Xudayra u yimid rasuulka alle, wuxu waqtigan maadan guuri jirin, maxaa dhacay? Waqti la yaab la weeye. Markaasuu yidhi miyaadan maqal waxa saaxiibkaa ku hadlay Cabdullahi ibnu Ubay? Waa u sheegay rasuulka alla iskaga dhimri yidhi waxaan cuqdadu qabaa markaad noo imaahayday ninkan waxaan u tolaynay taajkii madaxa loo saari lahaa. Marka cuqdadu qabaa wuxuu aaminsan inaad mulkii ka siibatay, marka iskaga dhimri. Khalaas, barqadii dambe marka qorraxdu kululaatay uu meel kaga daadiyey. Markaasaa qof qof la hadla iyo yaa reer hebela waa dhamaatay, qofa meel ku dhacay, khalaas saasayna ku dantay. Nabi Maxamed siyaasad wanaaggiisi ayay ka mid ahayd salawaatullahi wasalaamu calayh. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya yastakfir lakum dembi dhaafa iniin weydiiye rasuulullaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam, lawow way laabaan ru'uusahum madaxyaalkooday laabaan, wa ra'aytahum waad arkaysaa yasuduuna xaala ay jeesanayaan. Sadda waa nagii xala soo sheegnay, laba macnay ku timaadaa. Sadda iyadoo mucaddaa xalaan soo marnay, fasaduu ay fasadu naasa dadkay ka jeediyeen can sabiiliillah. Marna iyadoo laazima waa midaan hadda dul marayno, tan marna mucadda lagama dhigi karo, waa laazim. Yasuduuna xaalo ay jeesanayaan, walxaal ayay jeesanayaan hum ayagu mustakbiruuna ay xaqa iskala weyihin iyo nabiga inay u tagaan ayagoo iskala weyn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sawaaun calayhim, sawaaun waxaa isku mid ah calayhim munaafiqiinta korkooda, astakfarta lahum dembi dhaaf u dalabtaya am lam tastakfir lahum dembi dhaaf uma dalbinaa, lan yakfir allaahu lahum ilaahay u dembi dhaafi mayo. Macnaha istikfaaruka wa cadamuhu sawaa wey, inaad u dembi dhaaf dalabto iyo in kale waa isku mid, alla u dhaafi mayo. Aayaddan waxay caddaynaysaa oo fasiraydaa aayadda suuratu Tawba, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Aayaddaas ilah wuxuu yidhi 70 goor haddaad ku celido oo dembi dhaaf ilaahay u weydiido, waxa weyn alla u dembi dhaafi maa. Marka waxaa suurtagal ah in la yidhaha waxaa laga fahma hadduu 70 ka badiyo in loo dembi dhaafaa. Mafhuumkii oo waxa weyn laga fahmi lahaa aayaddaanaa soo afjartoo tiri 70 iyo ka yar iyo ka weyn midna loogu dembi dhaafma. Aayaddaanaa caddayday. Marka waayna ka dambeyday, waxa weyn waxayna caddayday inaan sinaba loogu dembi dhaafay, sinaba, ama 70 ha u dembi dhaaf dalbo ama ka badan ha u dembi dhaaf dalbo nabiga sala allahu calayh wasalam. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alfaasiqiina daacada ilaahay ka baxay. Aayaddan ilahay wuxuu leeyahay dadka faasiqiinta ilahay ma hanuuniyo. Dee dad badan oo faasiqiina inay hanuuniyeenna waa la ogi, dad badan oo faasiqiin oo dee kufaartaa soo islaami jirtay, fasaqa ka weyn ma jirto. Mu'miniinta ilahay muxuu ku yidhi? Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. War saasoo kale aad u ahaa jirteen marka hore, idinkaba waad lunsanayd oo gaalad ahaydeen, ilaaha gallad iyo amaan idin galo waa soo islaamteen, soo ma jeedin? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfir lahum maa qad salaf. Gaalada waxaad ku tidhaa hadday ka joogaan waxoodii hore ka haraan waa loo dhaafaa wixii hormaray. Marka gaala waa soo islaamta, waana laga aqbalaa faasiqiinta. Aayaddanna waxay leedahay ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka alfaasiqiina, faasiqiinta ilaahay ma hanuuniyo. See loo jamcina? Maxamedulamiinu Shinqiidi ayaa ku jamciyey waxa weeyaan kitaabkiisa faa'iidada badan Dafcu iihaami alidraab can aayi lkitaab. Laba qowlayna mufasiriintu ka leeyihin sida loo jamciyo. Qowl wuxuu yahay in la yidhaahdo aayaddan waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, inkastoo asagu ka cabiray caamun makhsuusun, waa caam laakiin waa la khasisay. Faasiqiintu waa badan yihiina, waxaa loola jeedaa kuwa ashiqada ah ee shaqiyaalka ah ilaahay agtiisa ay uga qoran tahay inay shaqinimo ku dhintaan. Aayaddu taasay ka hadlayda. Dadka markay cindallaahi shaqinimo u qoran tahay dadkaas alla ma hanuuniyo. Kuwaas aayadda faasiq oo dhan ha ka hadasho, laakiin waa caamun yuraadu bihi alkhusuus.
Amase caamun makhsuus waaba caam la khasisayoo waxaa khasisaya aayaadka kale ee tusaya in daalimiin iyo faasiqiin ilaahay hanuuniyo. Oo marka aayaddan waxaa lagu fasirayaa waa kuwa ilaahay agtiisa ay uga qoranta inay ashiqa yihiin. Taas waa jamci, in lagu jamciyo waa wej. Wejka labaad waana wejkaasaana xoogaa ka fudude, waa in la yidhaahdo inta ay fisqiga ku sugan yihiin wey. Maa kaanuu faasiqiin wey. Alla ma hanuuniyo qofka intuu fisqiga ku sugan yahay. Marka alla qofka hanuunina waa inuu fisqiga ka haraa. Fisqigii waa inuu ka haraa. Labadaas wejaa lagu jamciya. Ilah wuxuu yidhi subxaana, hum munaafiqiintu aladiina waa kuwa yaquuluuna yidhaahda laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man cid korkood cinda rasuulilaahi rasuulka ilaahay agtiisa ku sugan xataa yanfaduu. Xataadu laba macno ay ku leedahay carabiga. Mar waxay faa'iidaydaa waxa la yidhaha haaya, xataa yanfaquu, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tegayaan waa macno, iyo tacliiliya bimacnaa key. Laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man cid korkeed ha nafaqaynina cinda rasuulilaahi rasuulka alla agtiisa ku sugan xataa yanfaduu, si ay u kala tagaan nafaqada uga daaye. Macnahaasaana saxiixa oo dambe, maxaa yeelay ilaa ay ka kala tagaan ha nafaqaynina waxaa laga fahmaa markay kala tagaan nafaqeey. Haddii saasna ujeeddadiisu maan, haddii la nafaqay waa soo laabayn. Haddana asagu wuxuu rabaa inuu cirib gooyo meesha muslim ku kala haro oo muslimku kala tago oo muhaajiriintu inta tagaan. Waxa weeyaan haddee khalaas haddii muhaajiriintu tagaan nabigaa muhaajiriintii ka mid a salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka yaa dambe diin waday. Marka waxa weeye bimacnaa tacliiliyatan ka dhigaysa labada macnaba iyadoo carabi ahaan ugu bannaan, laakiin macnaha halkan u munaasibka waa kaas ugu fiican. Taas marka fiiri, waa maxay waxa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool uu ka shaqayna? Talada uu soo jeedaa waa maxay? Waa cunaqabatayn. Maxay kaloo soo cunaqabatayn ma nabiga iyo saxaabadiisa cunaqabateeya soo ma ya? Taas marka maxay kuu caddaynaysaa? Cunaqabataynta in la iskula dagaalamo inaysan ahayn dhaqan cusub oo gaalada hadda casrigaanu aysan bilaabin, ee ay tahay waqtigaas xataa cunaqabataynta waa lagu dagaalami jiray, oo dagaalka ugu weliba waxa weeyaan duruuqda ugu khatarsanay ka mid in waxa weeyaan qoomka markaas dagaalku in ka dhexeeyo laga jaro dhaqaalaha. Maxaa yeelay dhaqaala la'aan dadku ma noolaa karaan. Banu aadanka ilahay uguma talagelin sida malaa'igta iyagoo cunin iska noolaadaan. Banu aadanka cunto inay cunaana loogu talagalay soo maaha. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay dhaqaalaha ka jara, ilaha dhaqaalaha laga jaro. Kufaarta marka haddeerana tii un weeye waxay wadaan, wax kale miyay wadaan. Waxaad aragtaan fiiri, ilaa waxa weeyaan muddooyinka weliba ugu dambeeyey meel kasta fiiri waxaa yaacaan hay'ada kirishtan. Waxaa lagu leeyahay beledkan waa hal gobol, gobol Soomaaliya ka mid a. Waxaa la leeyahay saas hay'ado badan ma joogaan, 125 hay'adood oo kirishtanaa joogta oo la 120 magac leh oo kulligoodna waxbaan baxayn, laakiin hay'a waaxidba muslim sheegata ma imaan karto. U fiirso, waa ku isku dayey waqtiyaalka ka mid aad hay'ada muslim inay yaacaan, bal agoon waxa la siiyo, bal muslimkan qaxootiga waxa la siiyo, hal mar ha la cirib gooyo. Soo ma jeedo oo la yidhi see isku kaalmay karta, yaa inin fasax, yaa inin diray, balaayo iyo shar iyo argaxisaad wadaan. Soo ma jeedo, khalaas sidee looga takhaluso meel kasta. Laakiin hay'adaha samafalka iska daa inay meel waxa weeyaan dhib ka jira sameeyaane, waxay diyaar u yihiin inay xerya sameeyaan ee meel nabadgelya colaadda ka shidaan. Xeryihii mar horaa la diyaariyey, gobolkan nabadgelyada ha loogu diyaariyey. Khalaas markii meel kasta oo muslim joogo in sharta laga shido, xeryahana laga diyaariyo kiniisadaha agtooda ee la yidhaha soo dhowaada, waa kana ummadda banu aadamnimada hala ilaaliyo iyo insaaniyadda. Soo ma jeed, soo ma jeed. Marka waan ayada laftirkeeda waddan alla wadankii qaadadiida dimuqraadiyadda iyo amarka kufaartana in la yidhaahdo waxa weeyaan Qaramada Midoobey loo samaysto loo diyaariyey, hadda ha ka fadhiisteen, khalaas wax kale yaan lagu samay, cunaqabatayn soo rog, khalaas waddankaasaa la cunaqabatay. Ee waddamadii carbeeda ugu qanisanaa dadkooda la yidhahdo marka kiniisadaha wax looga soo shaxaado, ee waxa weeyaan uu si sariixa gaalka qaybina u yidhaahdo waxa weeyaan raashinka aan wado Ciisa idiin soo dhiibay. Waa waddan carbeed wuxuu dhex taagan yahay ogow gaalkaas wey oo kuwii ugu qanisanaa ka mid a. Ha la cunaqabateeyo, ha la burburiyo, kadibna kiniisadaha looga yeero. Soo ma jeedo. Marka waa un dariiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo waxa weeyaan uu weeye dariiq cusub ma. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi subxaana welilaah Allah walxaal ayay sidaas uu leeyihiin munaafiqiintu, lilaahi alla keligiis ay u sugnaadeen khazaa'inu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka qasnadahooda. Walaakina almunaafiqiina uurka gaalladu laa yafqahuuna, fahmi maayaan. Uurka gaalladu waxay moodaan Dadkan muslimka ah haddii la cuna qabatay inay u dhammaatay diintooda, ma garanayaan diinta Allaale, ma garanayaan qasnadaha samada iyo kuwa dhulkaba Allaale, oo dadkan hadday alla adeecaan Allah dheefinaya ma gartaan. Ma oga Ilaahay cirkuu furaya, roobu keeni, beeraha Ilaahay usoo dhalinaya, barakaadkoodaa ku filnaanaya. Welidaa saas daraaddeed muslimiintu waa inay diintoodana ku toosnaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan, ayna xamaashaan oo ayagu beerahooda iyo xoolahooda ayagoon diintooda uga mashquulin ay waxa weyn wax ka soo saartaan, oo aysan isku hadlayn cadowga Alle. Ilaa cadowga Alle wadduu maa canitum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayana lakum laayaati in kuntum tacqiluun. Soo ma jeedid dhibkiinay jecel yihiin Ilahay leeyi laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum. Wax fasaad ah hadday colaad tahay, hadday fakri tahay, hadday balaayo tahay, wax dhibaataa oo ay idiin keeni karaan ka gaabi maayaan kufaar. Soo ma jeed? Marka muuminku waa inuu yaqaan macnahaas oo Ilaahiisa inta tala saarto uusan marnaba isku halayn oo uusan ku tiirsan cadowga Allah. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu, lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati madiina haddaan u laabanno, layukhrijanna wuu bixinayaa oo bixinayaa oo bixinayaa alacazu midka sharafta badan, minhaa magaalada ayuu ka bixinayaa, aladalla midka dulliga badan. Magaalada midka dulliga badan uu ka saarayaa. Midka sharafta badan asaga iskula jeeda, midka dulliga badanna Nabi Maxamed ula jeedaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Usayd ibnu Xudayr wuxuu ku yidhi markuu yidhi nabigu miyaadan maqal saaxiibkaa, wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi rasuulo waxaad ogaataa casiisku waa adiga, daliilkuna waa asaga. Sidaas weeye, saasuu ku yidhi. Midka casiiska nabigo adiga wey, casiis asagaa Nabi Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, daliil dullaysanna asaga ahaa, asagaa ahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walilaah alla keligiisay u sugnaatay alcisatu. Ma yaaba cid kale uga baan, Allaaba sheegaayo cisadu nabigu leeyahay. Soo ma jeedin munaafiq male. Ilah wuxuu yidhi subxaana walilaah alla keligiisay u sugnaatay alcisatu sharafta iyo awoodda, walirasuuli rasuulkiisaa sharaf u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniintay u sugnaatay, say allay ku xihan yihiin. Walaakina almunaafiqiina uurka gaalladu laa yaclamuuna ma oga, oo waxay moodaan haddaan kufaarta lagu xidhmin inaan wax cizaa iyo wax nolol ah iyo wax dhaqaala iyo wax sharafa midna aysan jirin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tulhikum yaysan idin mashquulin amwaalukum maalyaalkiinna, walaa awlaadukum carruurtiinnuna yay idin mashquulin can dikri illaah Ilaahay xuskiisa yaysan idinka mashquulin. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinkaas laga reebay oo ah inuu ka mashquulo dikriga Alle, fa ulaa'ika dadka sidaa sameeyey hum ayaga alkhaasiruuna khasaaray. Wa anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah rasaqnaakum aan idinku dheefinnay min qabli an ya'tiya intuusan imaan ka hor, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin bixiya axadakum qof idinka mid ah almowtu geeridu intaysan u imaan, oo fa yaquula uusan dhihin rabbi rabbigaygiyo lowlaa akhartanii maa dib ii dhigtid ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkaasoo qariibin dhow, oo fa asadaqa markaas aan wax la baxo, wa akun wa in akhartanii dib haddaad ii dhigto akun waxaan ka mid noqonaa min asaalixiina dadka wanwanaagsan ayaan ka mid noqonaa. Walan yu'akhira allaahu alla dib u dhigi maa nafsan nafna idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhaa muddadeeda, wallaahu alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynayda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta amrayaa inay dikrigiisa badiyaan, salaadii, dikrigii kale, waxa weeyaan qur-aankii, diinkii barashadiisa, cibaadaadkii, ku dhaqmiddii, oo diinkii alle barashadiisii iyo ku dhaqmidiisu aysan looga mashquulin. Ilaa diinkan alle inaad barato oo aad ku dhaqantood alle ku caabuddaa waa wixii laguu abuuray. Shaygii laguu abuuray waa inaysan kaa mashquulin maalkaaga iyo carruurtaada. Waa inaysan kaa mashquulin, waa inaysan kaa mashquulin. Qofka fiiri sida xoolihii u nool, qof dhan oo waxaa jira sida xoolihii u nool, waa tagaa subaxdii, waa maanta adduunyadaas eriya, waa socda, waa socda, waa socda, waa socda, habeenkiina waa dhaca. Kitaabka Ilaahay min bidaayati ilaa nihaayati diintii nabiga lala soo diray xaa ka mid haddii la yidhaha ma yaqaano. Wax wara oo uu ka hayo male, wax wara oo uu diinka leh. Ku dhaqmidu goormay timaadaa horta? Ku dhaqmid waxay timaadaa qofku markuu diintii nabiga wax ka ogaado. Ogow ku dhaqan, caqiidadii ogow ku dhaqan, camalkii kalena ogow ku dhaqan, saasay imaan kartaa.
Laakiin haddaadanba diintii nabigaba war ka hayn salawaatullahi wasalaamu calayh, aawey bis hadduu cuntadii soo helo waa farxad, hadduu soo waayana waa murugo. Noloshiisu waa intaas, waktiyuu jiifo iyo waktiyuu adduunye eryaayo. Hadda intaas xooluhu waa leeyihiinoo waktina nololay raadsadaan, waktina waa seexdaan. Xaad uga duwanta marka? Waxaad uga duwan tahay adiga mukallafaa tahay, ku badbaadi maydo, laakiin xooluhu dembi male. Maxaa yeele ayaga mukallafiin ma, taasaad ku wala duwantihin marka. Ayaga dembi male, ilaahayba ma kallifo, soo ma jeedi? Marka sidoodaad u noolaana lagaa yeelima, yaa lagaa yeeli mayo. Diinta alle barashadeeda ku dhaqmideeda yaysan kaa mashquulin. Saacadda salaada Ilaahay la addimo waxa weeyaan haddaad istiraahdo dhaqaala sii raadi oo salaaddii uga mashquusho, dee aayaddan dadka ay la hadlayda maadan ka mid ahan adiga. Kulli diinka o dhan ku dhaqmidiisana waa saas. Salaadda waa mihaal aan usoo qaadanay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tulhikum yaysan inin mashquulin amwaalukum maalyaalkiinna walaa awlaadukum carruurtiinna can dikri illaah, Ilaahay xusidiisa ayay idinka mashquulin. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulih, Ilaahay xusida la xusayo yay idinka mashquulin. Saas weeye, xusidii alle aad xusi lahaydeen oo waxa weeyaan cibaadadii ah yay idinka mashquulin wey. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulih. Waman yafcal qofka sameeya daalika shuqligaas oo uga mashquula waxa weeyaan dikrigii alle carruurtiisa iyo maalkiisa, fa ulaa'ika kuwaas humulkhaasiruun, waa dadka khasaaray, dadka tacabkood ba'ay ee qiyaamo khasaaray ee carruurtoodii iyo maalkoodii khasaaro kaliya ka faa'iiday waa kuwaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta amrayaa inay waxa ay haystaan wax ka bixiyaan. In mu'miniintu waxa weeyaan dhaqan gaaloo kale mara. Gaal qof mid walba ha isku tashado naftiisa, maaha saas mu'miniintu. Mu'miniintu waa dad naftu ka dhaxaydo, waa dad isku mid ah, waa dad iskacan qabta, waa dad isku imtixaananoo qofka wax la siiyey uu garanayo Ilahay inuu imtixaanay oo kuwa kale ku imtixaanay. Kan wax la xoogaa faqriga lagu sallidayna Ilaahay waa imtixaanay, bal inuu sabriina argagaxo. Marka dad isgacan qabta oo qofo qof wax siinayo ayuu weeye. Taasna waxaad dareemi kartaa Qur'aanku qaabku u hadlayo, suurad aad akrido iyo maqradaad akrido iyo darsigaad akrido, war wax bixiya, war dadka qiyaamaha rumaysana daatiin wax bixiya, saasuu Qur-aanku u hadla. Soo uma jeedin? Marka mu'miniin haddaan nahay oo Ilaahay rumaysan, waa inaan qaabkan Qur-aanku u hadlayo u noolaano. Dad waxa weeyaan wax iska qayba oo waxooda wax ka qayba oo masaakiinta u diyaariya oo dadka baahan u diyaariya oo qaraabada u diyaariya oo agoomaha daryeela, noocaas inaan noqono wey. Taasuna waxa weeyaan Ilaahay waa noogu naxariisan, raxmadda alle, allana waa noogu gargaari, allana waa noogu gargaari, cadowga waa noogu gargaari, Ilaahayna waa noogu naxariisan subxaana wa tacaala. Nabigeena yidhi sala allahu alay wasalam: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Oo miyaa laydinku risaaqa ama cadowga laydinkaga gargaaraa ilaa ducafada aad gacan siinaydaan maahan? Ya wax kale. Nabiga sala allahu alay wasalam laba nin oo wada dhalatay, nin waxa weeyaan diintaasu bartaag waa ku mashquulsan yahay, midna waxa weeyaan waa shaqeeya. Midkii shaqaynaya soo dacweeyey rasuulka alle, wuxu uhi ninkaan hayla shaqayso, gawsaha la iska keensana, diinkian ku mashquulsan uu leey. Nabiga sala allahu alay waslam sababtiisa in lagugu risaaqaa dhacduu yidhi kale. Soo ma jeed? Marka waxa weeye mu'miniinta waxaa la rabaa qofka muuminkaa wixiisa waxna inuu isagu ka intifaaco, waxna uu ka bixiyo. Wa anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah rasaqnaakum aan idinku risaaqnay. Laakiin garmaqaatayaal haddaan wada noqoto, wada macangegiin ah oo naxariis aan lahayn, qof walbaaba un qofka kale iska riix cadgooso, aday kugu roon tahay, waxa weeyaan qaarna aan qixinno, waxa weyan khalaas kiniisadaha soo dhaweynaya. Markaan annaga qof walbaaba inta akoonnadiisa maalka ku shubto, dadka kalena aan qixinno oo ay kiniisadaha lagu shubo oy saas ku gaaloobaan, bal inteennii waxaysatay mu malaynay saas lagu badbaadayo? Ilahay marka la hortago, annagu Ilahay dembi ma gelin, wax dembiya ma gelin ummadaanoo dhan markay gaaloobaya oo kiniisadaha looga yeerayo ya oo habraha soorooyinka ay dhex wareegayeen, halkan waa jiran war halkan hala qaado ay leedahay, waa habar soorada ka warka. Adigoo muslima masjidka kuula jirana wax weyn wax aad u tarayda iyo wax aad ugu ogtay midna lama arko, agtaadu ku baktina, markaasuu carara. Soo ma jeedi? Marka ma isleenahay taas waa lagu badbaadaa, wax su'aalo ka imaan mayso. Allahu mustacaan. Marka masaakiinta aan sidaa waa inaan u dhaanno. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa anfiquu mu'miniinoo wax ka bixiya mimaa shay wax ka mid ah maalkooda bixi laguma le. War kunkaad haysato bar bixi, Wa anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah rasaqnaakum aan idinku risaaqnay min qabli an ya'tiya inta uusan imaan ka hor axadakum qof idin ka mid ah almowtu geeridu intaysan u imaan, oo fa yaquula uusan dhihin, inta uusan dhihin qof idin ka mid ah. Waxa weyn fadu waa cadaf, marka waxa weeyaan an yaatiya kugu macno noqoy. Marka fa yaquula intuusan dhihinaad leedahay rabbi rabbigaygiyo lowlaa akhartanii maa dib i dhigti, ilaahay maa dib i dhigti. Qof kasta oo waxa weeyaan taqsiir sameeyey oo xaqa ka gaabiyey mar alla marka mawdku u yimaaduu jeclaana in dib loo dhigo. Fiiri, waxaa dhacda inuu 20 sano noolaa oo intaas uusan ka faa'iidaysan, markaasuu leeyahay dib ii dhig, walow daqiiqadaba alla ka dhigay aan ka faa'iidaystay. Fiiri, waxaa dhacday inuu 40 sano noolaa, waxaa dhacday inuu 50 sano noolaa, ka war, waxaa dhacday inuuba 100 sano noolaaba, boqolkii waa dayacay. Markaasuu leeyahay saacaddan saacad halaysiiyo aan ka faa'iidaysto, laakiin dibdhig ma jiro, waqtigaagi adaa dayacay, soo ma jeedin. Qof kasta oo xaqa ka gaabiya shanlaayay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana low wuxuu dhihi oo fayaquula rabbi, fayaquula intuusan dhihin waxa weeye maalka wax ka bixiya, rabbi rabbigaygiyo lowlaa akhartanii maa dib ii dhigtid ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajarkaasoo qariibin dhow, oo fa asadaqa aan wax la baxo, oo maalkii aan ku dhegana maanta wax inuusan taraynaan ogaadaye, waxa weeyaan waxtarkiisu waa in la bixiyee inaan la baxo. Wa akun waa jasmisanta, maxaa lagu jasmiyey? Waxa weeyaan jawaab shardi weeye, shardi maxduufa ayaa loo soo qadarin. Wa in akhartanii allow haddaad idib dhigto akun waxaan ka mid noqonaa min asaalixiina kuwa wan wanaagsan. Walan yu'aakhir allaahu alla dibdhigi maa, catow weeye iyo calaacal aan waxba tarayn. Walan yu'aakhir allaahu ilaahay dib u dhigi maa nafsan nafna idaa jaa'a mar hadduu yimaado ajaluhaa muddadeeda. Wallaahu alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah oo aqoon badan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan.